Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, guud ahaantiin meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ee Somnews TV oon idinka soo gudbinayno istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaan ila socodsiinaysaa anigoo Xayaad Naaleeya. Qodobada warka ugu doorka roon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan la yeeshay guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxay ka wada hadleen arrimaha u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u sheegtay inay hawada Soomaaliya laga maamuli doono gudaha Soomaaliya, iyadoo 34 ka mid a shaqaalaha hawada Soomaaliya maamula ay ku sugnaa dalka Kenya ay soo gaadheen magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay warqad ka dhanaa Somaliland oo Qaramada Midoobey u gudbisay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Baarlamaanka isku dhafan ee Galmudug ayaa kulankoodii ugu horeeyey ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Dibadbaxyo lagu taageerayo joojinta derbiga ay dowladda Kenya ay ka wado duleedka Beled Xaawo ayaa ka dhacay deegaankaasi. Xukuumadda federaalka Itoobiya ayaa yeelatay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu iska casilay ra-iisul wasaarihii hore. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeeda warka ugu doorkaroon. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo warar kale oo faahfaahsan.